Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xogta wasiir Abayle oo iska difaacay shirqol ay maleegayeen Imaaraadka iyo Kenya, iyagoo soo dhex maraya qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Halis amni uu wajahayo ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxay tahay halistaasi? Saaxiibayaal, waan idiinsoo gudbin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Iyo ciidamada Suudaan oo weerar culus ku qaaday Itoobiya iyo deegaana ay qabsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa iska difaacay shirqool ay soo maleegeen Imaaraadka iyo Kenya, iyagoo markaasi soo dhex maraya qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in markaasi su-aalaha oo markaasi u muuqday kuwo isku mid ah, eedeyn la rabay in dusha looga saaro Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ay markaasi ka dambeeyeen gacmo shisheeye, kuwaasoo markaasi kasoo dhex hadlayay xildhibaanada golaha shacabka. Su-aalaha oo badankood u muuqday kuwo isku mid ah ayaa waxaa weydiinayay markaasi su-aalaha dadkii markaasi dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo mucaaradka ku ahaa, kuwaasoo qaarkood xitaa aysan ka mid ahayn baarlamaankii iyaga markaasi ku horeeyay iyo 10aad. Wasiir Bayle oo u muuqday mid usoo diyaargaroobay su-aalaha shirqoolka ah ayaa waxa uu sameeyey iska caabin iyo difaac adag, isagoo markaasi cadaymo soo hordhigay. Sidoo kale, dadka weydiinayay su-aalaha oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ayaa waxa ay u badnaayeen kuwo markaasi aan soo xaadiri jirin fadhiyada baarlamaanka markaasi lagu ansixinayo miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale xisaab xirada. Ilo kala duwan oo aan soo xiganay ayaa inoo xaqiijiyey in markaasi baarlamaanka 11aad ay markaasi ku degdegeen la xisaabtanka wasiir Bayle, maadaama wasiir Bayle hortiis aysan jirin wasaarad maaliyadeed oo markaasi si hufan u shaqaysa. Sidoo kale, wasiir Bayle ayaa sheegay in arrintani looga dan lahaa in markaasi qasnada dowladda la furo, sidaasna lagula baxo lacag malaayiin dollar. Mara uu tusaale usoo qaatay dadka shacabka ah ama dadka markaasi doonaya inay dowladda u shaqeeyaan, ayuu waxa uu sheegay in intii qof markaasi xafiis fadhiisanaya loo dhiibi lahaa markaasi shaqo ama lacag la siin lahaa, ay ka fiican tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lacagtooda aysan gelin qiilqiil, iyaga oo markaasi adeegsanaya wadooyin kale. Saaxiibayaal, wasiir Bayle ayaa carabka ku dhuftay in markaasi arrintani looga dan leeyahay in asaga eedeyn dusha looga saaro, maadaama uu diiday in qasnada dowladda la furo, sidoo kalena uu shaqaalaysiiyo dad markaasi ay wataan shaqhsiyaad kale oo doonayay inay ku rikaateeyaan. Su-aalaha u muuqday kuwo caano markaasi ay ka dambayso ayaa wasiir Bayle waxa uga jawaabayay si degan, isaga oo markaasi cadaymo aan la dhaafi karin soo hordhigay dadkii markaasi su-aalaha weydiinayay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Arrintan ayaa u muuqata mid markaasi ay ku guuldaraysan Imaaraadka iyo Kenya, maadaama wasiirka maaliyadda laga cabsi qabo in aan laga bedelin booskaasi, beesha caalamkuna ay codsadaan in wasiir Bayle loo daayo booskaasi, maadaama uu wax badan ka qabtay wasaaradda maaliyadda. Haddii xitaa wasaaradda maaliyadda markaasi qof kale loo magacaabo, waxaa lagama maarmaana in Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha lacagta ay markaasi boos weyn ka siinayaan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, taasi oo kooxda Damul Jadiid ay aada uga soo horjeedo. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol, waana tiirarka markaasi ugu muhiimsan, waxayna cabsi badan ka qabaan in meel unuu ka soo galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi su-aalo markaasi iyaga u arkayeen inay adag yihiin uu uga jawaabay si fudud ayay hadda hawsha ku adkaatay, waxayna garan la-yihiin qaabka markaasi loola dagaalami karo Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Ayaa mar wax ka weydiisay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale in miisaaniyaddii 2018, 2019, 2020 aan loo keenin baarlamaanka Soomaaliya, balse waxa ay la anfariirtay marka la hor keenay warqad markaasi tiimbaraysan, taas oo markaasi heerarkii kala duwanaa ee markaasi miisaaniyaddu ay soo madhay iyo meelaha ay ku baxday la hor keenay ay garan weyday meesha ay ku maqnayd, maadaama baarlamaankii 10aad ay ka tirsaneed. Ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa in aysan soo xaadiri jirin fadhiyada marka laga soo tago marka madaxweyne Farmaajo uu doonayay inuu baarlamaanka la hadlo ay fariinbi ku dhex yeeriso. Wasiir Beyle ayaa shalay waxa uu sameeyey taariikh aan caadi ahayn kadib markii uu iska difaacay Imaaraadka iyo Kenya ee dhex fadhiya baarlamaanka 11aad. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah halis amni uu wajihi karo ra-iisul wasaare Xamse kadib markii uu xafiiskaasi la wareego. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha xilka wareejiyey Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu oo heer gabagaba ah mareysa. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay Rooble iyo Xamse taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar, xubno ka tirsan xukuumadda xilkeedu dhammaaday, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabse iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Guddiga mashaariicda dhismahan gacanta ku hayay ayaa warbixin laga dhageystay hawsha iyo waxay ka dhiman, iyaga oo iyadoo dhowaan ay sheegeen in xariga laga jari doono dhismaha oo si qurux badan markaasi loo diyaariyey. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo bilowday dhismaha xaruntii hore ee xisbiga ee u dhow tuulada ciyaaraha isbartimada Muqdisho, waxaana dadka qaar ay ka digayaan halista weeraro madaafiica oo ay Al-Shabaab ku qaadi karaan xaruntaasi. Markii ugu horeysay oo sanado kadib xukuumadda iyo golaha wasiirada ay ku shaqeyn doonaan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo jidka 30-ka iyo qeybo ka mid ah wadada Wadnaha ay dowladda ku shaqayn doonto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Suudaan ayaa weerar culus ku qaaday Itoobiya iyo deegaano cusub ay markaasi qabsadeen. Ciidamada Suudaan ayaa weerar culus ku qaaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda xilli ay xiisad xoogani ka dhex qaraxday labada dal. Weerarkan ayaa yimid kadib markii la dilay 7 askari oo reer Suudaan ah oo ay qabteen ciidamada Itoobiya 22-kii Juun, islamarkaana meydkooda lasoo dhigay wadooyinka iyada oo sawiro laga wareejinayo baraha bulshada. Itoobiya ayaa Isniintii beenisay eedeymaha Suudaan ee ah inay qabteen islamarkaana dileen 7 askari oo Suudaaneys ah iyo dad shacab ah, waxaana dilka ay ku eedeeyeen maleeshiyaad deegaanka ku sugan. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa horey u ballan qaaday in ay ka aargudan doonaan weerarka Alfashaaga. Ciidamada Suudaan ayaa gantaalo culus ku garaacay xuduudda, balse lama soo warin wax khasaara, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Amxaarada Itoobiya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.